Garaacayeenoo meel kalaan ugu tagnay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, laga dhigay dad islaama nagu kulmiyey kelimada tawxiidka, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan odhan karaa ninkii qaayinka ahaa ee u bartay dadka muslimiinta inuu xagto, balwadi ka noqotay dadka muslimiinta inuu wax ka sheeg sheego, waxaa weeye maanta wuxuu ku jiraa meeshii loogu talagalay ayuu ku jiraa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ninka la yidhahdo Tere, waa diidda inaad ku joogto seedinimo oo aad ka waantowdo inaad insha Allahu tacaala maaragtay aniga wax iga sheeg sheegto. Xaqiiqatan waa ka gudbay waqti wax layga sheego. Ilaahay baana mahadla iskale subxaana wa tacaala sharafta ay gaarsiiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa dhacday inuu maaragtay Cabdiraxmaan, ninkii Cabdirasaaq Teere la oran la dhihi jiray, uu maaragtay qoraal warqadeed oo
Maaragtay yiri ka warrama.
Oo ku caddaynaya nin maaragtay masaakiin
Ninkaasi wuxuu yiri
in badan maaragtay xanuunsanaa ayuu wuxuu leeyahay, insha Allahu tacaala, ninkaasi waxaa loo geeyay Sheekh Rusheeye, sida maaragtay qoraalkiisii uu ku caddaa. Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala, wuxuu leeyahay maaragtay isagaa yiri maaragtay guriha laygu xiro, isagaa yiri maaragtay jinni buu qabaa, isaga waxaasoo dhan. Waxaa weeye waxaan odhan karaa, walaalayaal, maaragtay muslimka ee qadarta Ilaahay ku dhacday, waxaa weeye waxaa sheegay waxaa weeye waa ninkaas isaga ah. Xaqiiqatan reerkooda waxaa weeye waxay caddaatay inay ninkaa waayeen oo ay baadigoobayeen. Waxaa jira dad la keenay, dad muslimiina oo soo gaara Turkiga oo la waayay baa jira. Waxaa jirta qaar ka mid a in la sheegay keliyaha lagala baxay oo maaragtay iyagoo maaragtay sheeg xuduudda oo kale in maarata dad badan oo Soomaaliya maaragtay la sheegay in keliyaha lagala baxay. Marka waxaan odhan karnaa, walaalayaal, hadda insha Allahu tacaala waxay maanta haysataa ninkii soo sheegay ninkaa isaga ah qoraalkiisii maaragtay kusoo qoray. Insha Allahu tacaala waxaa weeye qoraalku kusoo qoray hadda wuu ka saaray. Waa mar allaaliya markii dadkii ay wacaan yidhahdeen ninkii adigaa meel ku og ee sheeg, waxa weeye wuxuu dhahay maaragtay anigu waa la iisoo sheegay, waxaa iisoo sheegay maaragtay committee aan ku jiro, maaragtay community aan ku jiro oo maaragtay ii sheeg WhatsAppka. Adeer, dadka bini aadanka waxaa weeye haddaad joogsan weyso, Soomaalida waxay tirahdaa cagtii joogsan weysaa marba ceeb la kulantaa. Horaan kugu digay, horay ayaan kugu digay. Waxaan ku yidhi ka fiirso qoraalada aad soo qorayso. Waxaa weeye maantana waxaa soo qortay ninkii la weysanaa ee reerkoodii ka fakaday ee Ilaahay baan ku dhaartay hooyadii iyo walaalkii iyo halkaa ay fadhiyaan. Waxaa weeye adigaa sheegay. Maxaa haddaad nin raga tahay qoraalkii aad qortay, qof walba muslima ha fiiriyo qoraalkii uu maanta soo qoray ninkaad qaa'inka ah ee maaragtay caadaystay dadka muslimiinta inuu lacag baada ka qaado. Waxaa weye wuu ka saaray, hadduu ka saaray, hadduu ka saaray. War qofka maaragtay muslimkaa haddaad wax ka sheegaysa xitaa, waxaan ku yidhi horaan kula hadlay ninkaa Teere leeyahow, wax run u eg xitaa soo qaado. Maxaad u baqday ood uga saartay maaragtay Facebookkaaga qoraalka aad soo gelisay? Qof walbaba ha fiiriyo, hadda kuma jiro qoraalkii uu ninkii uu sawirkii uu soo dhigay ee maaragtay uu lahaa maaragtay ninkaa Sheekh Rusheeya loo geeyey. Kolley anigu maba fiirinba, mana raaraacaba, laakiin waxa weeye waxaan aaminsanahay in ay fulaynimo ay ninkaasi hayso. Hadda waxaan wada fadhinaa gabadhii maaragtay dhashay wiilka. Hadda waxaa iga tegay walaalkii baa iga tegey. Sharciga waxay leeyihin annagu waxaan rabnaa ninkaa isaga ah ee la yidhaha Teere waxaan sharciga ku kala helno. Adeer, nin la waayey oo madaxa maaragtay looga jiray oo reerkoodii ka fakaday, adigaa sheegay in maaragtay guri lagu haysto oo maaragtay oo la yiri jini buu ninkaa meel ku haysta, annagaa kasoo furanayna. Adiga waxaan garan waayey waxaa tahay baan garan waayey. Waxaan kuu sheegayaa, sheekh, dadku waxbay tuhmaan. Hadda waxaa la tuhunsan yahay ninkaa adiga inaad haysato oo aad adiga meel geysatay. Aniga ka Sheekh Rusheeye ahaana waxaa weeye ninkaa waa walaalkay wey, ama Qardhaha ka soo jeedo ama Kismaayaha ka soo jeedo. Waxaa weeye hooyadiina waa hooyaday wey, walaalkiina waa walaalkay.
Waxaa kuu roon inaad waxaad hubto aad sheegto. Waxaa kugu filan inaad qof muslima oo maaragtay shaqadiisa ay tahay la dagaalanka shayaadiinta, insigooda iyo jinnigooda, inaad aad soo faragashato ayaa maaragtay kugu filan. Soomaalida waxay tirahdaa, cagtii joogsan weysaa marbay ceeb la kulantaa. Waxaad ka heshaad leedahay. Waxaa weye waa kuu digay, waxaan ku yidhi arrintaa iyada ah maaragtay ka fiirso. Waxaa ii caddaatay inaad lacag iga doonayso. Waxaa weeye waxaan ku iri inaan aniga lacag iga qaadaynin. Marka maanta waxaad moodaa insha Allahu tacaala in halkii lagula rabay aad taagan tahay. Inaan ku dacweeyo waxaa weeye waa ka xishooday, waxaan ka doortay inaan iska kaa daayo, laakiin maanta ayay ku haysataa. Ma garanayo ninkaa isaga ah, ma adigaa haysta? Reerku waxay la yaabeen hadalkaa tiri bay reerka la yaaban yihiin, meel loo raacana waa la weysanaa. Marka waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo khaa'inka ah ee lagu tilmaamo Teere ee soo gubay gurigiisii uu maaragtay ka soo jeeday ee Somaliland, ee haddana maaragtay Soomaaliya soo maray, ee haddana soo gubay, ee Turkiga kusoo dhuuntay, waxaa weeye waad ka shalayn doontaa insha Allahu tacaala. Anigoo aan waxba kuu geysan oo aanan ku dacweynin ayaa Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inaad insha Allahu tacaala meesha hadda maanta joogto saasaa loo raadinaya, sidaasaa loo raadinaya. Haddaan nin raga tahay, taleefonkaaga shido. Muuqaalkii aad gelisay Facebookana kolley hadda waad ka saartay, laakiin aad baan uga xumahay. Halkaa waxaa fadhiya wiilkii hooyada dhashay ayaa fadhisa. Ka waran, ka waran ninkaan hadalka uu sheegaya, ka warrooyo?
Waa beentiis. Anagu information ma siin, information ma siin. Uma sheegin. Ma aqaano. Wiilkayga isagaa og meeshu ku arkay iyo meeshu.
Waa maqlaysaa, waxaan u malaynaa in aada u maqlayso. Ninka la yihahdo Tere waxaa weeye waa gabadhii dhashay wiilka xanuunsan. Ilaahay baan ku dhaartay, ma doonaya inaan maaragtay sawir ku qabto. Waxaa weeye waxaad ka hesho ayaad leedahay. Beentaadii waxay ku gaarsiisay inaad nin la la'yahay.
Taleefankaada waa haysanaa dheh. Haddaan wiilkaas caawa gudaheeda aan weyno oo intuu naga maqnaa uu sii maqnaado, bariiskan goynaya. Qoraalkaagina waa haya anigu, adaa kaaga ka saaray.
Adiga waa ka saartay, laakiin dadkaa way sawirteen. Sheekow, waxaa weeye hadalkaa tirina waxaa weeye waa hadal iska cad wey, waana wax dadka tuhin gelin kara. Marka ma cagtii joogsan weysaa mar bay ceeb la kulantaa bay Soomaalida tirahdaa. Waa kusoo celcelinaya. Ninkaasi maantay haysataa. Waxaa weeye kaa qabso, mid kaa qabso, kaa qabso, kaa qabso, kaa baad weydii, kaa baad weydii, kaa baad weydii, way dhammaatay. Maanta ayay ku haysataa. Waxaad ka heshaad ma leedahay. Waxaa weeye Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala xaqa dadka ka maqan. Qof nool baa ka lumay oo ka dhaqaaqay madax ninkaa madaxaa looga jiray. Waa hooyo muslimada wey, waa i soo booqatay gurigeyga. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda iigu timid. Wiilkii la dhashay baa halkaa ka kacay. Waxaa weeye waxaan ku leeyahay adiga Teerow, laba mid unbaad noqon. Kolley nadiif ma tihid, ama ninka u xiran yahay oo sheegaya waa adiga wey, ama qolada dadka keliyaha kala baxdo oo qandaraasyada qaadatay ayaad ka mid tahay. Taana waxaan u bandhigaynaa dowladda Turkiga u bandhigaynaa insha Allahu. Waxaan ka baryayaa maaragtay inuu dembigeena iyo dembiga waarinteen dhaafo. Waxaan joogaa, saad ogtihiinba, insha Allahu tacaala dalka Turkiga. Waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala inaan dadka muslimiinta ah ee xanuunsan ee shanta qaarood adduunka ka yimid in Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa oo hadalka Ilaahay ah, Ilahay carabkayga ka soo baxaya, inuu Ilahay hadalka Ilaahay u aqbalo insha Allahu tacala. Idinkana soo duceeya oo waxaad tirahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay sabab caafimaad Allah kaa dhigo, maarata sabab caafimaad dadka waxay miday ku caafimaadaan Allah kaa dhigana insha Allahu. Marka ninka hawadaan u marinaya, ninkaa Teere la leeyahay, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala.
Walaalow dee, walaalow baan leeyahay, rin nagama dhumin.
Waad maqlaysaa?
Boqolowa baa naga dhumay. Inaad jees jeesto oo war beena noo duubtana xaq uma lihid.
Waad maqlaysaa kolley.
Islaamnimada xaggeeda u leexo dhe.
Marka waad maqlaysaa hooyadaa waxay ku leedahay. Kolley anigana waa ku dhihi lahaa. Marka dee insha Allahu tacaala adiga cagtaada ka joogi waayey intaa isle Sheekh Cabdixaq ama Sheekh Rushe wax ka sheeg. Maanta waxaa ku dhex dhacday god baa ku dhex dhacday. Aad baan uga xumaynaa god ku dhex dhacdo.
Waa kuu digay, waa kula hadlay, maadan qaadan. Marka waxaad leedahay, waxaad ka heshaad leedahay, insha Allahu. Dhammaan walaalaha muslimiinta waa salaamaya, insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsanahay shaydaankaas waxa iga sheegayo iyo sida maaragtay ugu dhacay godka maaragtay, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Inta maaragtay muuqayga iyo maqalkaygaba taqaano, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dadka muslimiinta maaragtay Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaana wa tacala arrintooda taysiiriyo. Annagana insha Allahu tacaala Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay dalkeennii oo nabada Ilahay subxana wa taala dib noogu celiyo. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah.